Wasiirka iyo shaqaalaha wasaaraddaba horta aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada weyn ee gol ahaan iyo ay iyo wasaaradda u wada shaqeeyaan. Aad baa ugu mahadsantiintaa. Su-aasha, guddoomiye, mudanayaasha, mudane guddoomiye iyo shaqaalahaba waa salaamaya. De kolley waqtigu waa adag yahay. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, talabaad hay harsanaatee, gaadiid badan iyo agab badan oo xukuumaddu leedahay baan isleehay waxay daadsan yihiin caasimadda iyo goobo kaloo badan. Mudanayaashana waxay yar wada taabanayaan wax kororsiima iyo wax la kordhiyo. Carabka caybaa la yidhi karaatoontiisu iska eegtaa. Goormaynu halkaa discipline u dejinaynaa in waxaa qaranku leeyahay aynu xaraashno, oo weliba ay ku jiri karto 30% qofka shaqaalaha ee hal sano mushaharkiisa xukuumadda ku celiya inuu gaadhiga halkaa iska yaalla ee jajabaya daxaliisanaya xaq u leeyahay hadduu iska kakabto? Su-aashaydu waa taa: xillima ayaynu qaran ahaan, waa laga yaabaa inaynu eegna hay-adaha kale le, wasaaradaha kale leh, laakiin hal qaran un baynu nahay. Wasaaradda maaliyaddu xilliga ay arrintaa ka howlgelaysa waa qodob. Hadday doono jawaab imika uma baahnay, laakiin homework bay noo noqon kartaa, miisaaniyaddeenay wax ka kordhin kartaa, bulshadeennii bay wuxuu anfici karaan. Maalin walba waa lagu kufaa, way daxaliisanayaan agabkaa tirada badan. Su-aashayda kale waxa weeye, bugga xisaab xidhka markaanu eegnay page 15, xisaabaadka guud warbixinta inooga timid 1 point almost 3 trillion ayaa waxay yihiin magdhowga shaqaalaha. Halkaana homework umaan isleeyahay kolley arrintaa waa ka howlgeli doonaa dabagal ahaan ee laakiin wasaarad ahaan siday noogu fududayn karaysaan magdhowgaasi, waxaan malaynayaa dee maca mushaharooyinkii wixii oo dhan baa ku wada jira ahub, mise waxaasoo dhammi labada sano gudaheeday dhinteenoo weeyi, ma way jajabeenba, ma way gogo'eenba, ma gawaadhidii qalibe? Anyhow, taana waxaan isleeyahay su-aashaa jawaabteeda wixii laga odhan karana imika wasiir ahaan waa alright, wixii kalena kolley wasaarad ahaanba waan idinla soo xidhiidhi doonaa oo kolley ilaahay hadda shaqaalahay geli doontaa si aan u helno verificationkeeda, oo ah waxa weeye haddaan nidhaa dacaslaa ku jira, maxay baa ku jira, dee waxaan malaynayaa inaanaan wax dembiya gelin, to be very clear, to be very honest iyo transparent ba. Aad ba aad u mahadsantihiin, mudane guddoomiye iyo wasaaraddaba. Shukran jasiilan. Asalaamu calaykum.
Horena runtii waynu uga hadalnay, Burco wax badanna way u baahan tahay, inkastoo dee waddan saboolaba iska noo runtii magaalada kasta, magaalo kasta iyo tuulo kastaaba ay u baahan tahay waxtar ay u baahan tahay, haddana waa caasimadeennii labaad. Marka hab caasimad labaad in loo maalgeliyo runtii way u baahan tahay. Dadkii dhulka airportka laga qarameeyey runtii mudday soo qaadatay, laakiin imika arrinkaas uu soo dhammaaday. Qof walba fayl baa loo sameeyey, qof walba deyntaa loo geliyey. Imika waa hanti qofku uu leeyahay oo laga dhexli karo. Berigii hore saa may ahayn. Waxaynu doonaynu ku bilowno sanadkan, laakiin runtii way noo suurtageli weyday, waayo markaanu eegnay dakhligeennii iyo siduu isu dhimay, way noo yara suurtageli weyday inaanu siino, maxaan dhahdaa, magdhowgii. Laakiin sawir saa badan leh ay noogu suurta gasho, insha Allah waa siina, waana kala horreysiinaynaa. Kuwa danta yar kuwa danyartaa baanu jecel inaanu soo horreysiino. Arrinka kastamka Balidhiig dee waanu soo eegi, kastam hadduu dee ku habboon yahay, shuruudaanu leenahay, haddii dee shuruudahaas ay buuxsamaan waanu eegi doonaa insha Allah. Arrinka ku saabsan gaadiidka dowladdu leedahay daadsan socon ka meeyo ha ee dayacan, horta runtii waxa weeye waa mushkilad aynu leenahay baan u malaynayaa qaran ahaan iyo dee qoomiyad ahaanbaba. Qofku wuxuu leeyahay lahaanshuu leeyahay laxajeclo. Qofku waxay dowladdu leedahay lahaanshay laxajeclo ma laha. Waxaa laga yaaba imka suuqa waxa maraya baabuurtii la keenay 91-kii oo qofkii shakhsiga uu wato. Ka dowladdan waxa laga yaaba 3 sanood ka bacdi inuu iska uu kharaabo, meel la iskaga tuuro ayaa laga yaabaa. Kolley malaa waxaynu u baahannahay hab. Horta marka ugu horreysaba runtii baabuurtan lasoo raacaya amba saraakiishu ay soo raacayso amba xitaa ilaa wasiirada soo raacayaan, inta badan wax caama maaha. Anuu Ingiriiskaasan dee joogaa, dadku basaskay soo raacaan iyo tareenada. Qof gaari dowlad wataa wuu yaryahay gebigiisuba, laakiin dhaqan bay noqotay innaka. Wasiirku gaari doonaya, wasiir ku-xigeen gaari doonaya, agaasimuhu gaari doonaya, ka guud, ka waaxda maaragtay. Ha ha magdhow magdhow ha. Marka runtii dayac halkaa wuu ka jiraa, waa loo baahan. Berigii hore waxaan filayaa dee waxaa la geyn jiray halkan, maxaan dhahdaa, wasaaraddan hoosada, wasaaradda gaadiidka ayaa la geyn jiray.
Oo lagu dayactiri jiray. Malaa way fiicanta arrinka inaan dib isu taagno, oo haddii noqoto shidaalka, malaa meel kaalin loo sameeyo dowladdu ay leedahay, geerasha dowladdu leedahay, xitaa baabuurtan faraha badan in la wato in la pool gareeyo oo ciddii doonaysa inay meel safar ugu baxdo ay ka qaadato, maxaan idhahday, meel mataqaana ay pool ay ku yihiin. Kulli fikir baynu u baahanay runtii, sidii waan kula qabaa hantida faraha badan lee naga lunta had iyo jeer sidii loo dhowri lahaa ama loo dayactiri lahaa. Arrinka magdhowga shaqaalaha halkan wuxuu ka kooban yahay mushaharka iyo gunnooyinka iyo abaalmarinta iyo xaqsiinta. Afar qodob baa isku jira uu ka kooban yahay. Markaan ka jawaabaan malanaya, aad baa umahadsantihi.
Qoondadii 2%-ga ee ka soo gaadha marka horeba gobolladaas, sida ay u prioritize-gareeyaan ama sida ay u qaataan baahiyaha, ma galaangalka iyo sida loogu yimaadaa bay u qaataan, ma waxay u qaataan doonista wasiirka, iyo ma waxay u qaataan sida ay u xushaan baahida ay gobolladaas waxay ka qabanayaan, ma waxay u soo gudbiyaa cidda gobollada joogta? Su-aashaas waan weydiinayaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan ku daro sida uu sheegay wasiirku soo jeedintii hore markuu ka jawaabayay la yidhi 70% in lasoo mashaariceeyo ayaa ku jirtay soo jeedintii hore ee baarlamaanka. Wuxuu sheegay inay kordheen mashaariicda kale ee laga qabto oo ay kabayaan. Sidaynu ognahayna, waxaa jira inay qabca saaran yahay marka hore meelaha qaarkood. Marka labaadna, gobolka Sanaag oo kale hadda markaan ka warramo, hal hay-ad baa joogta, Care International baa joogta. Waxayada mashaariicda kale laga qabtaana way kooban tahay. Sagaalka mashruuc ee miisaaniyadda ku jirana, marka JPLG-ga oo meel gaara, meelaha gaarkeed magaalooyinka waaweyn, iyo SDF oo iyadana Laascaanood iyo malaha Ceerigaabo mooyaane, wax aad iyo aad u kooban baa ka gaadha. Waxaan jecelahay inaanu qoladeeda gobollada barno kulan gaara weliba wasiirka ka yeelano oo aanu arrinkaasi kumaanu qancin in uu annagoo magacaanu gobollada bari horumartiisa ku baxay, haddana inuu aanu u aragno inuu de meesha nagu uu afka naga saaray oo yidhi meeshii horumar baa ka socda gobolka iyo gobolladaas iyo wixii ka socda iyo hay-adaha gaadha iyo intay leegyihiin iyo kuwa deganna aanu ognahay. Waxaan jeclahay inaanu arrinkaasi uu dib ugu noqdo wasaaradda laftigoodu ay dib u qiimeyn ku samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Saalax Cabdi, waxaan siinayaa mudane Mubarak Muuse.
Yeah.
Mudane wasiir, aad baan kuu salaamayaa adiga, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha iyo runtii shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaanad ku mahadsantihiin runtii shaqadan aad qaranka u haysaan. Su-aashayda ugu horeysa, wasiir, waxay ku saabsan tahay runtii buuggan miisaaniyadda markaan runtii akhristay. Waxaa su-aasha igu hore ku saabsantahay dakhligan ka soo gala hay-adaha madaxa bannaan, gaar ahaan wakaaladaha biyaha. Xaggan runtii dakhligoodu aada uga muuqdo, laakiin waxaa ka muuqda miisaaniyadda sanad walba loo qoondeeyo. Mudane wasiir, dakhliga ka soo gala wakaaladaha biyaha, sida wakaaladda biyaha Hargeysa, aan ognahay wakaalad ballaaran inay tahay, ma ku muujin kartaan buuggan haddii laha yidhaaho intaan miisaaniyadda la ansixin? Midda kale, wakaaladaha biyaha waxaad xaggan sanadkan ka jarteen laba wakaaladood, wakaaladda biyaha Abaarsiyo iyo Wajaale. Boorama waana sidii waxa weeyaan wakaalad private iyo partnership ah oo aan sanadkan xaggan wax dakhliga miisaaniyad aanay ugu qornayn buugga, haddayna meel kale ku qorayn. Ma noo sheegi kartaa sababta labada wakaaladood looga jaray?
Su-aasheeda kale ee aan runtii soo gudbinaya waxa weeyaan mashaariicdan GPLG 2003-ga waxaa ku qoondaysan dhowr magaalooyin oo aad runtii u qoondayseen. Ma noo sheegi kartaa, wasiir, magaalooyinka sida mashaariicda loogu qoondeeyey oo ay runtii ka maqan yihiin, ay ka muuqato magaalooyinka in magaalooyinka bariga sida Laascaanood, Ceerigaabo, Ceelafweyn oo runtii ay yihiin meelaha ugu liita waddanka xagga dhaqaale ama xagga horumarineed ay uga maqan yihiin, oo magaalooyinka kale runtii dakhli fara badanna soo galo, horumar fara badanna soo galo, ay mar walba ka muuqdaan, sida magaalada Berbera oo runtii ay mashruucan GPLG ku jirto, mashruuca kale horumarinta magaalada Berbera uu gaar u yahay, miisaaniyaddana runtii ay magaalooyinkaas u kordheen? Sababtaa ma noo sheegi kartaa, wasiir? Midda kale, wasiir, waxaa su-aashii kale ku weydiinayaa horumarinta biyaha ma ka muuqan kartaa mashaariicdaa, sida xildhibaan hore weydiiyey, in ay ku qornaadaan meelaha ceelasha iyo biyaha laga qodayo, idinkoo xog marka hore ururiya meelihii hore ee wax laga qoday iyo kuwa imka laga qodayo, maadaama ay jiraan mashaariic ka baxsan wasaaradda maaliyaddu ay maalgeliso sida mashruuca Biyoole iyo mashruucyada kale African Fund, loo baahan yahay in runtii mashaariicdaas iyo lacagtaa lagu bixinayo inay intay meel ku wada dhacaan mashaariicda hal meel lagu wada qoondeeyo oo aanay lacagtu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aanay bixin ama meelo aan loo baahnayn aan lagu bixin? Aad baad u mahadsantahay, wasiir.
Noqday hortaan intii aan joogay ma garanayo lacag sanduuqaas ahayd amba ku jirtay oo wax kale lagu qabtay oo aan ahayn nabadgelyo iyo horumar. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo arrinka biyaha Ceerigaabo, xildhibaan waad maqlaysaa ma malanaya? Biyaha Ceerigaabaan ka hadlaya. Maalin dhaweyto waanu ka wada hadalay wasiirka, maayarka ila soo hadlay oo igala hadlay mashruucii u qoondeysnaa sanadkan biyo ballaarinta Ceerigaabo. Marka wuxuu wasiirku ii xaqiijiyey in mashruucaas lagu guda jiro, lana cilaamiyey oo qandaraaskii marka uu maraayo, ujeedaduna ay tahay sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa dadka reer Ceerigaabo. Ceerigaabo mashruuca xagga biyaha soo xagga soo saaris kama haysato, biyo way leedahay, mashruucu waa gaadhsiintii dadka. Marka mashruucaas in hadda la bilaabayo ayuu runtii ii sheegay. Insha Allah waana rajeynaya in mataqaanaa saa igu sheegay dee u dhici doonto. Sanduuqa dhalinyarada waxaan doonaya ku yaro wareejiyo wax yar agaasimaha guud oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya sanduuqa.
Golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, inagoo madaxweynuhu sidaad ogtihiin wuxuu magacaabay guddida maamulka sare ee sanduuqa oo ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal guud iyo xubno kale. Guddidaasi, sida uu xeer nidaamyahoogu tilmaamayo, waxay fadhiisteen kulamadoodii caadiga ahaa si ay u qorsheeyaan sidii loo fulin lahaa qorshaha horumarinta dhallinyarada ee qaranka ee sanduuqa uu tilmaamayo. Marka su-aasha oo ahayd sideebaa loo qaadanayaa, ma gobollo keliya laga qaadanayaa mise dhammaan gobollada ayaa laga qaadanayaa shaqa abuurka sanduuqu sheegayo, qorshaha guddidu ay u dejisay waxa ay tahay marka agaasinkii fulinta la magacaabay, xafiis loo sameeyey, shaqaalihii maamulayay la dhammaystiray, qorshihii la dejiyey, xisaabtiisii iyo akownkiisii la furay, lacagtii sanadaadkii ugu dambeeyey miisaaniyadda ku soo jirtayna lagu soo wada wareejiyey akawuntkii, waxaa qorshaha inoogu jirta sanadka soo socda bilowgiisa amba dhammaadka sanadkan In dhammaan gobollada Somaliland dhallinyarada kala duwan loogu sameeyo shaqo abuur iyadoo la raacayo qorshaha loo dejiyey. Sidaa darteed kuma koobnaan doono gobol keliya, meel keliya, ee dhammaan gobollada ayaa iska dhex arki doonaa shaqa abuurka ganacsiga ee sanduuqaas haddii Alla yidhaahdo. Hal kelmad oo isla su'aal xildhibaanka ah baan sii raacinayaa. JPLG-ga degmooyinka ku xusan marka laga yimaado oo uu xildhibaankuna weydiiyey, waxaa ku jira JPLG-ga Laascaanood, Caynaba iyo Ceerigaabo oo laga maalgeliyo inta JPLG-gu uu bixiyo in la mid ah miisaaniyadda dowladda dhexe oo loo yaqaano government led project. Ka saddexdaa degmo ee bariguna JPLG-ga way ka mid yihiin, financingkooda unbaa ka duwan halka ay halkani ku qoran tahay. Liiska mashaariicda biyuhuna isagoo faahfaahsan ayaa sidii wasiirku hore u sheegay ay buugga ku cad yihiin, si isla xisaabtanka iyo daahfurnaantu ay caddaato. Waad mahadsantihi.
Sidoo kale aad iyo aad baan u salaamaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud iyo bahda wasaaradda maaliyadda la socota iyo dhammaan xildhibaanada, shaqaalaha golaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley dhowr su'aalood baan hayay. Waxaan filayaa su'aalaha badankoodii in la weydiiyey wasiirka. Hal waxaan kusoo koobi doonaa haddii Eebba idmo su'aal. Buugga markaa akhriyayey hal madax ayaa waxa igu soo noqnoqday, ilaa iyo 10 jeer buu igu soo noqday. Madaxaasoo ah madaxa kharashaadka diyaarinta iyo dib u habaynta shuruucda. Wuxuu ku jiraa ilaa iyo 10 meelood baan ka akhriyey. Wasaaradda horumarinta maalgashigaan ka akhriyey, sidoo kale xeer ilaaliyaha guud, sidoo kale wasaaradda xidhiidhka golayaasha, sidoo kale guddida dib u habaynta shuruucda, sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale guddida tacliinta sare, sidoo kale waxaan ka akhriyey wasaaradda horumarinta maaliyadda, sidoo kale wuxuu ku jiraa garyaqaanka guud, sidoo kale madaxaasi wuxuu ku jiraa golaha guurtida, sidoo kale madaxaasi wuxuu ku jiraa golaha wakiilada. Marka halkaa waxaan rabaa un inaan soo koobo, laba su'aalood ka dhigo. Kow, in madaxaa lagu soo ururiyo ciddii mandate u leh waa number one. Su'aasha labaad een halkaa raba inaan ka weydiiyaana waxa weeyaan, ka xildhibaan ahaan waxaan filayey in shuruucda iyo arrimaha diyaarintooda marka laga hadlayo inuu ugu mudan yahay golahan aad maanta martida u tihiin. Golahana markaa madaxaasi waa ka bannaan yahay 22gii iyo 23giiba. Isagana markaa waxaad madaxaasi golahan loogu soo dari waayeyna waa su'aala wasiirka weydiinayo. Intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda wasaaradda maaliyadda soo dhaweeya. Su'aasheeda soo dhawaado, kolley su'aalo badan baan hayay, laakiin xildhibaanada ka weydiiyey wasiirka iyo wasaaradda, madaxda wasaaradda. Su'aashaan qabo waxa weeyaan, mudane guddoomiye iyo wasiir, si loo helo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, hanti dhowraha guud waxa uu sheegay inay ku jirto miisaaniyadda madax-xigeenna aan la faahfaahin. Matalan, tusaale ahaan haddii aan u soo qaato, mudane wasiir, madbacadda qaranka, bogga 137 waxaa ku jira kharashaad tilmaamaya sida kharashka iibka dharka ciidanka, kharashka la dagaalanka tahriibta, kharashka dhismaha iskuullada iyo cisbitaallada. Waxaan u baahanahay baan u malaynayaa iyo ka gol ahaanba sharaxaad inaad taa naga siisaan goorta madbacadda qaranku ay dhar ciidan iyo la dagaalan tahriib iyo dhismo iskuul iyo cusbitaallo ay kharashaad u qaadato. Waa qodob ku jira 137-ka. Tusaale kale, wasaaradda cadaaladda oo iyaduna sidaasi leeg kharashka dhismaha iskuullada iyo cusbitaallada ugu jiraan.
Wasaaradda cadaaladda goorta ay isku bedeshay wasaaraddii caafimaadka. Qodob kaleo isaguna intaa la midoo oo kharash madaxeeduna sida fidinta diinta wasaaradda diinta ugu jirto, fidinta diinta, goobta diinta lagu fidinayo, anigu ma Kazakhstan iyo Armenia la geynaya iyo Panama? Somaliland baynu degannahay, dad muslim aynu nahay. Marka waa kharash baxay uun si loo helo nasaaha iyo shafaafiya oo u caddaado qodobka baxaya qaabka loo xalaalaysanayo. Annaguna aanu dee codka idinku siinaan u baahannahay sharaxaad waafiya, mudane wasiir. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaad tilmaamtay 31-kii bishii Oktoobar markii aad golaha hor timid inaad si cad u tiri maadaama aynaanu helin kaabis miisaaniyadeed ama aynaan qaadan karin daymo caalami ah, sidaa darteed miisaaniyaddeenu way isku dheeli tiran tahay dakhli iyo kharash. Macnaha af carabiga waxaa la yidhahdaa yacni maa fish walaa baaqi cindana, maa fish, wax baaqi oo aanu idiin hayno soo hari kara haba yaraatee ma jirto. Qaybtan ama qaabkan ay miisaaniyadda qaranka fiscal policy ahaan, siyaasadda maaliyadeed ee aad isticmaashaan marka aad miisaaniyadda dejinaysaan, mays oran kartaa, wasiir, waxaa la gaaray xilligii aad qaab ka duwan qaabkan isku dheelitirka, cala alaqal baaqi ummadda mashaariiceed siduu ugu soo haro, inaad qayb kale, qaab kale, sorry, inaad wasiir u gudubtaan qaab ka duwan qaabkan aad miisaaniyadda imika u dejisaan, oo dee caalamka waxaa ka jira qaabab kala duwan oo noocyo badan? Su-aasha saddexaad waan ku yaro daraya, raalliga ahaada. Kabka 2%-iga ee gobollada bari loogu talagalay, qaab kalean uga hadlaya, mudane guddoomiye, adoo raalliya. Gobollada bari, anigu bari waxaan u aqaanaa Burco iyo intii ka shishaysa, marka bariga kooban ee Laasacaanood iyo Sanaag keliya. Marka aad eegtid dakhliga kastamka iyo cashuuraha beriga ee magaalada Burco soo geliso, aad iyo aad bay u lidataa, halka kastamada ama dakhliga ka soo gala gobollada 2%-iga qaar la siiyo uu cirkaa u kacay oo ay isku helayaan 2% iyo dakhli 10% kastamada ka soo galaya. Waxaan rajaynayaa in si gaara tasmiyada iyo magaca aad u bixiseen 2%-iga gobollada bariga in Burco dib u eegis loogu sameeyo, ay gurmad deg dega u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, mudane wasiir.
Oo kala horraysino amuurihiisa ay nagu kala mudan yihiin waa arrin runtii annakuna aanu qabno. Sanadkan waxaynu mudnaanta koowaad siinay biyaha marka laga yimaado amniga iyo waxbarashada. Waxbarashadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sida sooyaalka taariikhda waddamada kaleba ay sheegayaan, waddan walba horumarkiisu wuxuu ka bilaabmay waxbarasho tayo leh oo uu dadkiisa siiyey. Innaku runtii halkaa maanta aynu joogno markay timaado xagga horumarka ka dhaqaaqi mayno ilaa iyo
Waxaan saxaynaa inta deymaha. Sanadkii 2020 waxaa ku jiray 75, sanadkii 2021 waxaa ku jiray 75 bilyan, sanadkii 2022 waxaa ku jiray 91 bilyan, sanadkana waxaa soo dorosteen dhowr iyo 40 bilyan. Waxa weeye nidaam miisaaniyadeedkeenu sharcigu ma dhigayo, iyadoo oo aad wasiir noo soo gudbisay sanadkan bilowgiisii inuu surplus soo baxay, haddana dayn baan qaatay, inaanu dhigaynay in miisaaniyaddaasi ay tahay in la raaco oo aanu dayn geli karin, aanu golahani jidaynin, maadaama culays miisaaniyadeed ay keenayso sida ku cad qodobada 56aad iyo 55aad ee dastuurka. Qodobka labaad, page-ka 70aad waxaa ku yaala, page-ka 70aad oo ay leedahay Berberi, waxaa ku yaala darbijiif, horumarinta kaabayaasha Hargeysa, waa miisaaniyadda volume 2. Page-ka 24aad oo ay leedahay Hargeysna waxaa ku yaala daryeelka darbijiifka Burco. Burciyo Hargeysana wax iskama gelin baan u malaynayaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaa laga saaray miisaaniyadda horumarintii caasimadda Hargeysa milyan ugu jiray wadooyinka Hargeysa. Waxaa iyadna Ugu dambeeya oon kusoo xili lahaa, wasiir, right sizing baynu in badan ka hadalnay, iyadoo hay-adaha qaarkood shaqaale waxay qabtaan laayihiin in shaqaale dibadda laga keeno. Waxaa la malaynayaa barnaamijkii civil service reformka right sizing in la sameeyo, iyadoo gaadiidku aad u fara badan yahay, maalin walba iibsiga gaadiidka iyadoo Hargeysa lagu baktaya ayaa ku jirta. Xisaabiyaha guudna waxaan weydiin lahay, xisaab xidhka la soo gudbiyo waa cash, waxaan isticmaalnaa cash basis, adduunkana waa laga baxay cash basis, accrual baa loo gudbay. Goormee nidaam xisaabeedkiinuu noqonayaa accrual basis ka baxay?
Berigii hore chart of accountsku ma ahayn mid, ma garanaysaa, unified ah oo, maxaan ku dhahdaa, kulmiya hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladda dhexe. Kabacdina, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, si, ma garanaysaa, chart of accountska loo horumariyo, si nidaamka reportingku uu u wanaagsanaado, ayaa, maxaan ku dhahdaa, sanadka dowladihii hoose iyo hay-adihii madaxa bannaanaa iyo dowladdii dhexeba hal chart of account ayaa, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, laga dhexaysiiyey. Marka runtii dee, maxaan ku dhahdaa, iyadoo waqtiguna iska deg deg ahaa, maxaan ku dhahdaa, waxaa dhacday xoogaa in markaa, ma garanaysaa, tiimkii, ma garanaysaa, hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose gacanta ku hayay in xoogaa, ma garanaysaa, dee hidhadii maadaama wixii dee uniform yihiin, in, maxaanku dhahdaa, xoogaa buuggii, ma garanaysaa, markii dee la daabacay, maxaanku dhahdaa, habeenkii ugu markuu ay dhammaystireen ayaa isla habeenkiiba la daabacay, isagoo xoogaa editingkii, ma garanaysaa, u dhiman yahay. Markaa final draftku, maxaanku dhahdaa, sidii dee la rabay buu, ma garanaysaa, usoo bixi doonaa, isagoo sabir waliba dee, ma garanaysaa, sifihiisii iyo naturekiisii dee wata. Intaas waa ku filan tahay baan filaya.
Waa mahadsantahay, wasiir, sii socon.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, su-aalaha soo socda. Kow, sida ku cad lifaaqii sanadkii hore miisaaniyadda la ku sii daynay, waxaa wasiirka ka dalbanay oo ahayd xeer ay ahayd inuu dabaqo in ay ku soo dhammaystiraan 70% 2%-ka gobollada bariga oo mashaariicaysan. Su-aasheeda koowaad waa taa iyo sababta looga tegey. Sidoo kale waxaa jira mashaariic badan oo ku jirta miisaaniyadda oo sidii uu halkan hantidhowrku kaga warbixiyey si lamsama loo geliyey miisaaniyadda, faahfaahin iyo habraac hadhow tolo xisaabtooda loo raacana aan lahayn. Waxaan u baahanay mashaariicdaasi. Doorkii hore waxaa ka mid ahaa mashruucii COVID-19, iminkana waxaa ku jira mashaariic dhowra oo ay ka mid yihiin mashruuca dhimirka, in mashaariicdaasina faahfaahin lasoo raaciyay miisaaniyadda. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, faraq baa u dhexeeya labada buug ee miisaaniyadda, volume 1 iyo volume 2-ga. Waxaa ku jira 12%-ka kabka miisaaniyadda oo sanadkii hore ahaa dowladaha hoose helaan. Sanadkii hore wuxuu ahaa 166 bilyan, sanadkana waa 191 bilyan. Markaynu eegno volume 2 xaddiga ku jira, waxaa u dhaxeeya faraq 78 bilyana. Waxay ku jirtay lifaaqii sanadkii hore aynu halkan ku ansixinnay qodobka shanaad oo dhigayay waa in la iswaafajiyo, la daadajiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka dalka oo miisaaniyadda lagu soo dhammaystiro qoondada kabka 12.5. Maantana kuma dhammaystirna. Golahana xeer buu ku ansixiyey miisaaniyadeed in lagu soo dhammaystiro kabka. Waa maxay sababtu wasiirku weli iskaga dhigatirayo de xeerkaas, iyadoo doorkii hore aanu halkan ku ansixinay? Su-aasha ugu dambaysa anoo doonaya inaan su-aalaha ka tago, waxaan weydiin lahaa wasiirka, waxaa jira hay-ada dhowra oo aan soo jeedinay, weli lifaaqii kamaan tegino, miisaaniyaddan umaan si daadegin. Lifaaqa waxaan soo jeedinay in hay-ado fara badan oo aan xeer ku aasaasnayn miisaaniyadda dambe ama xeerkoodii la keeno.
Ama laga soo saaro miisaaniyadda oo dee hay-ad la hoosgeeyo. Tiina ilaa imika lama fulin miisaaniyadda cusub oo dariska laynoo keenay 2023. Waad mahadsantihiin, su-aalaha intaasa kaga baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirguddoonka, mudanayaasha golaha, wasiirka iyo saraakiisha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasheeda koowaad, mudane wasiir, waxaa miisaaniyadaha qaranka ee kala duwanaa ku soo noqnoqda deymaha. Deymaha mar kasta ku jira miisaaniyadda, deymahaas ma cadda oo waa duuduub. Waxaynu ognahay haddaynu Somaliland nahay inaynaan helin dayn dibadeed, maadaama aynaan ahayn dal adduunka laga aqoonsan yahay. Marka waxaynu isla garanay inay tahay dayntaasi dayn gudaha ayaynu isla garanay. Su-aashu waxay tahay xaddiga guud ee dayntaasi tahay iyo cidda iska leh, maadaama deymihii taagan yihiin muddo badanna miisaaniyadaha qaranka kusoo noqnoqonayeen. Su-aashayda labaad, mashaariicaha horumarineed ee sanadkan waad hakiseen, mudane wasiir. Lacagta aad hakiseen guud ahaan inteebay tahay? Halkeese loo leexiyey lacagta? Haddii wixii loogu talagalay aan lagu fulin, halkee ya mashaariicaha horumarineed ee ku jiray 2022 miisaaniyadda qaranka oo la hakiyey baa jira. Intee in la eeg bay lacagtaa aad hakiseen ee mashaariicdaa ku baxaysay? Waa intee in la eeg? Halkeebaa se loo leexiyey lacagta? Waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaad, mudane wasiir, sanadkan dowladdu waxay aada ugu faantay inay bixisay kharashkii ku baxay doorashooyinka guud ee qaranka, waxayna miisaaniyadda 2023 ku soo dartay 10 milyan. Xogo xildhibaanada golaha wakiiladu heleen waxay tilmaamaysaa in miisaaniyadda ku baxaysa doorashooyinka guud ee qaranku ay dhan tahay 25 milyan lacag lagu qiyaaso. Lacagtaa dhiman yaad ugu tala gasheen? Ileen commissionkuna may sheegin, dowladduna may sheegin, international community iyo donorskii waxayna siin jireen meel ay commitment ku keeneen inay bixinayaan lacagtaa doorashooyinka ma jirtee. Doorashadiina diyaar baanu nahayo, waa bixinaynaayo, miisaaniyaddii waanu kafargarayn waad ummadda u sheegteen. Lacagta xaddigaa dhiman yaad ugu tala gasheen oo bixinaya? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad, lacagtan la yidhahdo 2% gobollada bari, lifaaqii 2022 goluhu go'aamiyey waxaa ku jirta in dhammaan la soo wadageliyo miisaaniyadda, isla markaana 70% la mashaariiceeyo. Waxaynu ognahay 2022-kii miisaaniyaddii aad u soo geliseen mashaariicda 2%-ka ah oo laga isticmaalo keliya magaca ay ku magacaabay 2%-ka loo isticmaalo, 20% laga isticmaalo. 20-kii percent 19 mashruuc oo aad u qoondayseen oo miisaaniyaddii ku jirtay, warbixinta buugganna ku jirta, maydaan dhammaystirin. Miisaaniyadda 2%-kii 20 keliya 2% ka gaari jiray gobollada bariga. 20-kii 19 mashruuc oo aad qorshayseen waxaad warbixintaada ku caddaysay inaanay dhammaystirmin. Waxaa kaloo halkan ka cad 2023-ka ee la idinka sugayey inaad 70% soo mashaariicaysaan, xitaa mashaariicda aydun mashaariic aad qoondayseen oo aad ku soo cadayseen miisaaniyadda ma jirto. Halkaad waxa weeye 2%-kii, maadaamaan imika halkan ka caddaynba mashaariic 2023 ku jira, wixii la sugayna inay ahayd in laga badiyo 20%-kii oo 70% la mashaariiceeyo, miyaa ma si dadban baa dee looga guuray arrinkaana? Miyaa laga guuray? Su-aalahaygu intaasun bay ku soo ururayaan.
Waxaa gudanaysaan, wasiir, waajibaad dastuuri, annaguna waajibaad dastuuri aan gudanaa. Su-aalaha sidaa cad aada uga jawaabaysaan, annaguna sidaa cad aanu ku weydiinanaa. Annaga qudheeda ka gol ahaan cashir bay noo yihiin, shirgudoonka cashir buu yihiin. Shirgudoonkana waxaan usoo jeedinayaa sidaa wasiirka maaliyadeed xukuumaddu usoo bandhigay miisaaniyadda In adinkuna miisaaniyadda golaha noo soo hordhigtaan oo saa loo difaaco, sidaa u difaacda, annaguna sidaa aanu idinka weydiino sidaa cad, si wax waliba accountability iyo transparency ay u noqdaan. Wasiir, dhowr su-aaloodna waan ku weydiinayaa, dhowr comment waan bixinayaa. Marka hore si national aan, marka dambena hoos baan usoo degay ilaa district constituency. Marka koowaad, kharashka, wasiir, doorashooyinka naga baxaa aad buu badan yahay, doorashooyinka soo noqnoqdiyo diiwaangelinta, maxaa sababaya? Miyaynaan isku ururin karin? Waa marka labaadee, inkastoo ammaanku qaran ahaan iyo duni ahaan iyo diin ahaanba uu muhiim inoo yahay, ahmiyadda koowaadna inoo yahay, haddana wasiir, waxaa laga maarmaana inaynu dhaqaalaheena u badino dhanka horumarka oo miisaaniyaddeena u jahayno. Sidaa daraaddeed, qaabkee ayaan u yarayn karnaa miisaaniyaddan ugu badan ee ku baxasa arrimaha ammaanka? Su-aasha saddexaad waxa weeye, wasiir, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo, marka la qoontaynayo mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqaas, qaab noocee ah ayaa loogu kala qoonteeyaa gobollada iyo degmooyinka dalka? Yaa leh mas-uuliyadda qoondaynta mashaariicda SDF? Maxaa lagu kala doorbidaa, wasiir, gobollada iyo degmooyinka dalka? Mashruuca horumarinta korontada ayaan isna, wasiir, doonaya wax kaa weydiiyo. Yaa leh mas-uuliyadda qoondaynta? Maxaa lagu kala doorbidaa gobollada iyo degmooyinka dalka marka la qoondaynayo? Mashruuca maamul daadejinta JPLG baan isna ka hadlayaa. Maxaa lagu kala xushaa dowladaha hoose dalka? Boqolley intee leeg marka loo rogo degmo walba inteebay heshaa? Wasiir, isna bogga miisaaniyaddan ee 174, 175, miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda, maxaa sababay in 5% in ka badan hoos loo dhigo miisaaniyadda sanadka 2023 ee wasaaradda arrimaha dibadda marka loo eego sanadkii hore, iyadoo aynu ognahay, wasiir, muhiimadda xidhiirka caalamiga ahi iyo aqoonsi raadisku inoo leeyahay qaran ahaan? Miyaynu joojinay dadaaladii xidhiirka caalamiga ahaa? Midda kale, maxaa, wasiir, lagu kala doorbiday shaqada arrimaha dibadda iyo shaqooyinka kale qaranka? Hoos baan, wasiir, usoo soconayaa. Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, degmada Balligubadle isbeddel weyn oo ayay samaysay dhinaca kastamada marka la barbar dhigo degmooyin kale. Miisaaniyadda sanadkan iyo sanadkii hore farqi weyn baa udhexeeyo. Sanadkan horumar ballaadhan baa ka muuqda. Taasi waxay keenaysaa, wasiir, in la dhiirigeliyo degmada Balligubadle iyo degmooyinka la mid ee horumarka sameeyey. Sidaa daraaddeed, maxaa loogu kordhiyey dhanka adeegyada aasaasiga ah iyo mashaariicda horumarineed? Wasiir, cisbitaalka ugu weyn ee gobolka Maroodijeex ama dalka ama caasimadda Hargeysi waa cisbitaalka Hargeysa. Dakhliga uu, wasiir, soo saaraa aad buu badan yahay. Saa daraaddeed, maxay kula tahay inuu uga muuqan weeyey dakhliga soo galaa adeeg bixintiisa? Waa midda labaad ee cusbitaalku sideebuu u kaabaa, maadaama cusbitaalkii ugu weynaa dalka yahay, cisbitaalada kale gobollada? Aad baad mahadsantahay, wasiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gudoomiyaha, shirgudoonka, xildhibaanada mudanta kale fadhida halkan, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ahaa qodob ku jira lifaaqii ay soo gudbiseen ee ku saabsanaa mashaariicda bariga ee 2% ah, oo aad tidhahdeen 70% ha la soo mashaariiceeyo. Horta xeerka lagu baneeyey 2% waxaa la sameeyey 2016-kii, markaasoo 2%-ku ahaa 20 bilyan. Intii ka dambeysay runtii wuxuunbaa loo raacun 20-kii bilyan ee maalintaa lagu bilaabay. Waxaana loo soo rogay labada 2% duruufo gaara oo ka taagnaa gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag. Intii ka dambeysay duruuftii waxbaa iska beddelay, oo berigaa hore may tegi jirin hay-aduhu, xitaa hay-adaha dowladdu way ku yaraayeen. Iminka sidii maaha, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduba mashaariic bay ka wadaan. Sanadkan soo socdoo keliya markaanu qiyaasnay mashaariicda inta u qoondaysan waa ilaa 70 bilyan weeye. Marka haddaad ku darto 20-ka bilyan amba 18-ka bilyan ee sanadkan loo qoondeeyey, sanad soo socda Runtii way simanaysaa 2%-ku, waana mashaariic guud ahaan. Marka taas halkaasaan ku dhaafayaa. Mashaariicda madaxyada duuduubkaa leh ee u baahan tafaasiisha, sida covidkii baa tidhi iyo dhimirka. Ha, lacagahaasi waa kaalmooyin. Marka wasaaradda caafimaadka ayaa gacanta ku haysa, waanay ka xisaab celiyaan, xisaabeedna way u leeyihiin. Annagu dee miisaaniyadda ma gelin karo intaana dawaa la soo siiyey, waayo dee waxay ku xidhantahay baahida, wax la odorsi kara maaha. Laakiin guud ahaan madaxyada duuduuban in tafaasiil laga bixiyo waa qabnaa annaguba, in tafaasiil laga bixiyo, daahfurnaan inay ka muuqato waa sax weeye. Qodobka ku saabsan local governmentska amba dowladaha deegaanka iyo in la gaadhsiiyo kabka degmooyinka oo dhan A to D in la gaadhsiiyo. San maalintii horeba runtii halkan ka sheegay, annagu haddaan nahay wasaaradda maaliyadda lacagta waanu qabanaa, waxaanu u gudbinaa wasaaradda arrimaha gudaha oo noo dhexaysa, iyadaa qaybisa iyadoo raacaysa xeer 23. Way jiraan waxyaabo ka yara googo'a, laakiin guud ahaan waa la gaadhsiiyaa intaan qabo degmooyinka oo dhan. Sidii hore maaha, maxaa kuwa yarna waa la gaadhsiiyaa iminka. Wax weynna runtii way tartay gaadhsiintaasi, oo inta badan mashaariic ahaan bay u isticmaalaanbaba. Faraqa u dhexeeya waxtii faraq baa u dhexeeya miisaaniyadda iyo volume two-ga. Ha, kaa runtii maan arag anigu, laakiin waxaan u malaynayaa inuu jiro soo ma? Ha, waa laga yaaba inuu jiro error baa laga yaaba inuu jiro xagga daabacadda ya. Ha, labada kab
Wasiir, halkaa waxaan ku caddeeyo waxa weeye, wasiir, halkaa markaan ku caddeeyo volume one oo ah miisaaniyaddu kabka ay wasaaradda maaliyadda u qabato dowladaha hoose 12.5%-iga ah waxa weeye 191 milyan.
marka wuu kordhay miyaa? Sax. Ha, waan gartay.
Lacagtii intaa volume two-ga ku daraysaan wasaarinta gaadhaysa dowladaha hoose toos u gaadhaysa 78 milyan baa ka maqan oo 112 baa toos u gaadhay.
Ha, ayaa ka maqan. Ha,
Farqigaa ku jira xaggee buu ku dhacaa su'aashaas?
ha, ha. Aan ku wareejiyo agaasimaha miisaaniyadda.
Su-aasha jawaabteeda 191 waa odoroskii ay samaysay, maxaanku dhahdaa, wasaaradda maaliyadda, iyadoo ka duulaysa 9kii bilood dakhligii soo xerooday ee, maxaanku dhahdaa, loo qabtay, maxaanku dhahdaa, dowladaha hoose, kabka dowladaha hoose ee dowladda dhexe qabatay. Marka taasuu ku salaysan yahay. Volume two waxa weeyaan, maxaanku dhahdaa, miisaaniyadihii soo gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha, kumana dhammaystira 101gii degmo ee, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, kabka qaadan jiray. Marka farqigu dee halkaasuu ka imanaya. Macnuhuna maaha inta halkan ku jirtaa kabka keliya heli maysee, guud ahaan 101guba waxay, ma garanaysaa, u helayaan si siman oo percentageka dee wasaaradda arrimaha guduhu ugu qaybiso ayay degmo waliba wixii ay xaq u leedahay ma garanaysaa u heli doontaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana hawshaa iskale iyo qaybinteeda.
Xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan ku bilaabo Mustafe, arrinka ku saabsan deymaha. Horta dowladan wax deynsani ma jirto. Kaabayaasha dhan deyn baa lagu dhisaa. Inaku guud ahaan deynta hadda inagu taagan waxa weeye waa 45 milyan. Waxay lacagtaas ugu badan tahay lacagay naga soo raacday dubuqaramayntii haamaha, dubuqaramayntii hay'ado fara badan oo inoo sameeya Adeeg inoo samayn jiray dubqaramayntii airportka Burco isaga laftigiisa. Markaa dubqaramayntii baa waxyaabo badan oo deyna ay naga soo raacay. Waxaa kaloo iyana ka mid ah deymaha aynu gallay kharash amba lacaga looga baahday xagga amniga. Waxaa kaloo ku jira deymo lagu dhisay amba waddooyin amba dhismayaal oo mataqana shirkada inagu leeyihiin. Tafaasiisheeda waxay soo raaci doontaa xisaab xidhka ayay soo raaci doontaa, waa balance sheet item weeye. Ka halkaasaan kaga baxayaa. Mashaariicda la hakiyey sanadka bartamihiisii markaanu eegnay dakhli iyo kharash, waxaa noo soo baxday dakhligeenu inuu ka hooseeyo kii aanu ku talagalnay, oo markaa inaan wada dabooli karin kharashka miisaaniyadda inoogu jira. Markaa dabcan khasab bay noqotay in wax la hakiyo. Wax haruna waa loo hakin jiray, wax cusub maaha. Saddex lacagayo ayaanu hakinay. Waxaanu hakinay mashaariicda, waxaanu kaloo hakinay 2%, waxaanu kaloo hakinay bixinta deymaha. Saddexdaa madax baa la hakiyey si aynan u waayin mushahar amba aynan u waayin hawl socodsiin. Qiimeyn baanu sameynay maalin dhaweyd haddii la sii dayn karo mashaariicda qaar iyo haddaan la sii dayn karin. Waxaa noo soo baxday xilligan aynu joogno inaan la sii dayn karin, laakiin haddana dubu qiimeyn ku sameyno bisha soo socota bartamaheeda, marka aan qiyaasno haddii la sii dayn karo qaar iyo haddii aan la sii dayn karin. Markaa saasaynu ula soconayna. Arrinka doorashooyinka, waa run, doorashooyinkanu runtii aad iyo aad bay qaali u yihiin. Afrika marka la eego, isku celcelin qofkii wale codeeyaba waxaa kusoo hagaaga $8 oo keliya. Wadamada qaar, Ruwanda oo kale, waaba $4 oo keliya amba kaba yar, laakiin innaka waa dhowr iyo labaatan qofkiiba. Kharashkuna wuxuu ka imanayaa mar dadkii baa la diiwaan gelinayaa, marna kaadhkii baa la siinayaa, marna wuu codaynayaa. Waa saddex campaign oo waaweyn oo kala gooniya oo mid walba u baahan yahay lacaga runtii fara badan. Marka lacagta badan ee kharashka badan ee doorashooyinkeenu halkaasuu naga soo raacaya. Waxaynu u baahan yahay wax ka bedelno oo runtii dee sidaan kuma socon karo. Waxaa tidhi waxaa lagu qoondeeyey kharashkaynu u baahnaan doono xagga doorashooyinka 25 milyan, laakiin 15 kale baynu u qoondeynay, xagga tobanku ka imanaya. Sidii caadadu ahaan jirtay, dowladda Somaliland waxay iyadu ku darsan jirtay doorashooyinka 25% marka laga tago doorashadii u dambeysay. Hay'adahan ina caawiye internationalkuna 75% ayayna siin jireen. Iminka dee waxay noqonaysaa inay one third inaynu ka raadino. Two third waynu haysanaa, one third baa naga dhiman. One third inaynu ka raadino siday noo siin lahaayeen. Haddii dee aynu ka weyno wixii aynu ka maarmi weyno aynu yeeli doonaa, laakiin iminka saas aynu ku tashanayna, qorsheena waa saas. Arrinka 2%, su-aashii horaan kaga jawaabay. Saan sheegay, waxaa la bilaabay hawshan 2016-kii, duruufo markaa taagnaa aawadeed oo gaar ahaa. Duruufihii dabcan waxba badan baa iska bedelay. Imika dowladda ka fulisa, hay'adaha dowladda way ka fuliyaan, hay'adaha samafalkuna way ka fuliyaan, kuwa internationalkuna way gaadheen oo way ka fuliyaan. Marka sanadkan oo keliya mashaariicda loogu talagalay Sool iyo Sanaag, saan idin sheegay, sanad soo socda weeye, miisaaniyadda 2023 waxay gaadhaysa ilaa 70 milyan bilyan bay gaadhaysa. Marka runtii haddaad intaa ku darto way simanaysaa, 2%-ka way simanayaa xagga mashaariicda ku baxay labada gobol. Haddaan u gudbo su-aalihii Xuseen, kharashka doorashooyinka waa too high. Waa run, waan ka jawaab malinaya su-aashaas. Waa run, runtii aad buu u sarreeya. Waxaynu baan wax ka qabanno, waxaynu wax ka qaban karno waxaa ka mid ah diiwaangelinta. Haddii xafiisyada dowladaha hoose looga sameeyo xafiis dadku iska diiwaan geliyaan mar kastaba, qof kastoo 16 gaadhayba hadduu iska diiwaan gelin karo, markaa loo baahnaan maayo, maxaan idhahdaa, campaignki diiwaangelinta iyo kaar qaybinta. Labadaasaa meesha ka baxaya, waynu save garayn karnaa. Marka halkaa runtii waxaynu haysanaa chance inaynu ku dhinno kharashka doorashooyinka. Arrinka ku saabsan ammaanka iyo see baynu u dhimi karnaa, waa run, miisaaniyaddeenu runtii waa miisaaniyad amni weeye. 36% waa amni, aad bay u badantay. Yani dee wax caalamkii nala midi waa yaryihin baan u malaynayaa runtii. Intaasuna inagama go'do oo mashaariic kale baynu dee Ayaynu ku qabsan lahayn lacagtaas. Laakiin dee xaaladda inagu xeeran aawadeed, hadday noqoto waddamadeena jaarka, hadday noqoto ma taqaannaa runtii cadowga badan aynu leenahay ayaa khasabtay, aqoonsi la'aantii waa ka mid, ayaa runtii nagu khasabtay inaynu lacag badan ku kharash garayno ciidanka. Mashruuca SDF yaa qorsheeya meesha laga sameynayo? Horta mashruucaas waxaa uu hoos yimaada oo gacanta ku haya oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda qorsheynta. Mashruucaasu si markaad u eegto uu ka duwan yahay mashaariicda kale, waayo mashruucan innakaa go'aamina waxaynu ku sameynayno iyo meeshaynu ku sameynaynaba, inkastoo guddi buu leeyahay mashruucu, iyaga laftigooda deeqbixiyaasha ay codkooda leeyihiin oo runtii dee miisaankiisa leh. Marka iyadoo laga duulayo dee qorshaha qaranka 5ta sannadood iyo baahiyooyinka jira ayaa la qorsheeyaa, lana tixgelinayo iyada laftigeeda waxyaabaha priority ay u arkaan, maxaan dhahdaa, deeqbixiyaashu ayaa markaa la qorsheeyaa mashaariicdu meesha laga sameynayo iyo baaxaddoodaba. JPLG waa mashruuc aynu wada qaybsano innaka iyo hay'adahan, maxaan dhahdaa, deeqbixiyayaashu. Markaa waxaa gacanta inoogu haysa wasaaradda arrimaha gudaha ee gacanta inoogu haysa. Si wada jira ayaa loo go'aamiyaa degmooyinka marba loogu soo daraayo. Arrimaha dibadda iyo lacagta laga yareeyey, waa run, arrimaha dibadda runtii aad iyo aad bay muhiim u yihiin, aadna miisaaniyadda waa loogu kordhiyey dhowrkii sannadood u dambeeyey, weliba labadii sannadood u dambeeyey. Weli kuma filla. Anugu shakhsiyan waxaan qabaa inaynu u baahan nahay ilaa 10 milyan ilaa 15 milyan sanadkiiba inaynu siino si aynu ictiraaf aynu helno. Haddii ictiraaf aynu helno, waxa laga yaabaa 80% dhibaatooyinka maanta aynu haysta inay xalismi lahaayeenba sidoodaba. Markaynu maal gashano oo si weyn u maal gashano, runtii waynu u baahan nahay. Wuxuun bayna xadidayin awooddiina xadidaysa lacagtaas dhintay. Wax laga yaabaa mashaariic inay ahaayeen hadday dhismayaal iyo baabuur ku jireen miisaaniyaddii hore, kuwaas dee way ka go'ayaan. Taas baa keenaysa inay isdhinto amba dhinaasho ka muuqato. Arrinkaa Balligubadle, runtii wasaarad ahaan kastamkaas aad baan u xoojinay, si fiicanna wuu shaqeeyaa. Wixii dee ka soo baxa ee degmada u soo kordha kulli dee wuxuunbaa la gelinayaa bay la tahay horumarka degmada ayuunbaa la gelin doonaa insha Allah. Cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo lacagaha soo gala, annaga runtii dee wuxuu nooga mid wuxuu ku jiraa wasaaradda caafimaadka ayuu ku jiraa. Miisaan u gaara ma laha, bog u gaara ma laha. Haddii dee laga dhigayo hay'ad madaxa bannaan oo bog gaara le, dee waa meesheeda, marka waa la xisaabtamayna. Laakiin iminka dee wuxuu ku jiraa wasaarad buu qayb ka yahay. Haddii ay jiraan meelo loo baahan yahay in la yara adkeeyo amba la kordhiyo tayadooda, efficiency la kordhiyo, dee way fiicantahay in lagu baraarujiyo wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka inuu marayno. Waa mahadsantihi.
Mashruuca horumarinta korontada, wasiir, mashruuca horumarinta korontada.
Ha.
Yaa leh mas'uuliyadda qoondeynta mashaariicda?
Ka kor.
Maxaase lagu kala doortaa gobollada degmooyinka?
Kan World Bank miyaa? Ha, mashruuca waxaa loogu talagalay sidii loo baahin lahaa korontada, loogu baahin lahaa weliba tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar. Marka arrinkaa gacanta waxaa nooga haysa wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Waayahay, aada u mahadsan yahay wasiirku. Waxaan siinayaa Cabdikariim Aadan Cumar. Soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoonka, xildhibaanada, shirguddoonka, mudanayaasha, wasiirka maaliyadda iyo
Su-aasha u dambaysa waxay arrinkan ku saabsan hay'adaha bogga kule miisaaniyadda ee laakiin aan xeer aan lahayn. Hay'adaha waxaa ka mid ahaa komishinkii tamarta, waxaa kaloo ka mid ahaa dabdemiska, Marka hay-adahaas oo dhan sidii loo waafajin lahaa sharciga waa lagu guda jiraa. Qaarna xeerarka way soo dhammaadeen, qaarna waa la wadaa. Marka waa la waafajinaya insha Allah.
Su-aasheeda soo dhawaado, kolley su-aalo badan baan hayay, laakiin xildhibaanada kala weydiiyey wasiirka iyo wasaaradda, madaxda wasaaradda. Su-aashaan qabo waxa weeyaan, mudane guddoomiye iyo wasiir, si loo helo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, hanti dhowraha guud waxa uu sheegay inay ku jirto miisaaniyadda madax-xigeenna aan la faahfaahin. Matalan, tusaale ahaan haddii aan u soo qaato, mudane wasiir, madbacadda qaranka bogga 137 waxaa ku jira kharashaad tilmaamaya sida kharashka iibka dharka ciidanka, kharashka la dagaalanka tahriibta, kharashka dhismaha iskuullada iyo cisbitaallada. Waxaan u baahanahay baan u malaynayaa iyo ka gol ahaanba sharaxaad inaad taa naga siisaan goorta madbacadda qaranku ay dhar ciidan iyo la dagaalan tahriib iyo dhismo iskuul iyo cusbitaallo ay kharashaad u qaadato. Waa qodob ku jira 137-ka. Tusaale kale, wasaaradda cadaaladda oo iyaduna sidaasi leeg kharashka dhismaha iskuullada iyo cusbitaallada ugu jiraan. Wasaaradda cadaaladda goorta ay isku bedeshay wasaaraddii caafimaadka. Qodob kale oo isaguna intaa la midoo oo kharash madaxeeduna sida fidinta diinta, wasaaradda diinta ugu jirto, fidinta diinta, goobta diinta lagu fidinayo, anigu ma Kazakhstan iyo Armenia la geynaya iyo Panama? Somaliland baynu degannahay, dad muslim aynu nahay. Marka waa kharash baxay uun si loo helo nasaaha iyo shafaafiya oo u caddaado qodobka baxaya qaabka loo xalaalaysanayo. Annaguna aanu dee codka idinku siinaan u baahannahay sharaxaad waafiya, mudane wasiir. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaad tilmaamtay 31-kii bishii Oktoobar markii aad golaha hor timid inaad si cad u tiri maadaama aynaanu helin kaabis miisaaniyadeed ama aynaan qaadan karin daymo caalami ah, sidaa darteed miisaaniyaddeenu way isku dheeli tiran tahay dakhli iyo kharash. Macnaha af carabiga waxaa la yidhahdaa yacni maa fish walaa baaqi cindana, maa fish, wax baaqi oo aanu idiin hayno soo hari kara haba yaraatee ma jirto. Qaybtan ama qaabkan ay miisaaniyadda qaranka fiscal policy ahaan, siyaasadda maaliyadeed ee aad isticmaashaan marka aad miisaaniyadda dejinaysaan, mays oran kartaa wasiir waxaa la gaaray xilligii aad qaab ka duwan qaabkan isku dheelitirka, calal aqal baaqi ummadda mashaariiceed siduu ugu soo haro, inaad qayb kale, qaab kale, sorry, inaad wasiir u gudubtaan qaab ka duwan qaabkan aad miisaaniyadda imika u dejisaan? Oo dee caalamka waxaa ka jira qaabab kala duwan oo noocyo badan. Su-aasha saddexaad waan ku yaro daraya, raalliga ahaada. Kabka 2%-iga ee gobollada bari loogu talagalay, qaab kalean uga hadlaya, mudane guddoomiye, adoo raalliya. Gobollada bari, anigu bari waxaan u aqaanaa Burco iyo intii ka shishaysa, marka bariga kooban ee Laasacaanood iyo Sanaag keliya. Marka aad eegtid dakhliga kastamka iyo cashuuraha beriga ee magaalada Burco soo geliso, aad iyo aad bay u lidataa, halka kastamada ama dakhliga ka soo gala gobollada 2%-iga qaar la siiyo uu cirkaa u kacay oo ay isku helayaan 2% iyo dakhli 10% kastamada ka soo galaya. Waxaan rajaynayaa in si gaara tasmiyada iyo magaca aad u bixiseen 2%-iga gobollada bariga in Burco dib u eegis loogu sameeyo, ay gurmad deg dega u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, mudane wasiir.
Sawiran uu noqday. Hortaan intii aan joogay ma garanayo lacag sanduuqaas ahayd amba ku jirtay Oo wax kale lagu qabtay oo aan ahayn nabadgelyo iyo horumar. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo arrinka biyaha Ceerigaabo, xildhibaan waad maqlaysaa ma malanaya? Biyaha Ceerigaaban ka hadlaya. Maalin dhaweyto waanu ka wada hadalnay wasiirka, maayarka ila soo hadlay oo igala hadlay mashruucii u qoondeysnaa sanadkan biyo ballaarinta Ceerigaabo. Marka wuxuu wasiirku ii xaqiijiyey in mashruucaas lagu guda jiro, lana cilaamiyey oo qandaraaskii marka uu maraayo, ujeedaduna ay tahay sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa dadka reer Ceerigaabo. Ceerigaabo mashkilada xagga biyaha xagga soo saaris kama haysato, biyo way leedahay, mashkiladu waa gaadhsiintii dadka. Marka mashruucaas in hadda la bilaabayo ayuu runtii ii sheegay. Insha Allah waana rajeynaya in mataqaanaa saa igu sheegay dee u dhici doonto. Sanduuqa dhallinyarada waxaan doonaya ku yaro wareejiyo wax yar agaasimaha guud oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya sanduuqa.
Waxay fadhiisteen kulamadoodii caadiga ahaa si ay u qorsheeyaan sidii loo fulin lahaa qorshaha horumarinta dhalinyarada ee qaranka ee sanduuqa uu tilmaamayo. Marka su-aasha oo ahayd sideebaa loo qaadanaya, ma gobollo keliya laga qaadanaya mise dhammaan gobollada ayaa laga qaadanayaa shaqa abuurka sanduuqu sheegayo, qorshaha guddidu ay u dejisay waxa ay tahay marka agaasinkii fulinta la magacaabay, xafiis loo sameeyey, shaqaalihii maamulayay la dhammaystiray, qorshihii la dejiyey, xisaabtiisii iyo akoonkiisii la furay, lacagtii sanadaadkii ugu dambeeyey miisaaniyadda ku soo jirtayna lagu soo wada wareejiyey akoonkii. Waxaa qorshaha inoogu jirta sanadka soo socda bilowgiisa amba dhammaadka sanadka in dhammaan gobollada Somaliland dhallinyarada kala duwan loogu sameeyo shaqo abuur iyadoo la raacayo qorshaha loo dejiyey. Sidaa darteed kuma koobnaan doono gobol keliya, meel keliya, ee dhammaan gobollada ayaa iska dhex arki doona shaqa abuurka ganacsiga ee sanduuqaas haddii alla yidhaahdo. Hal kelmadoo isla su-aal xildhibaanka baan sii raacinayaa ah JPLG-ga degmooyinka ku xusan marka laga yimaado oo uu xildhibaankuuna weydiiyey, waxaa ku jira JPLG-ga Laascaanood, Caynaba iyo Ceerigaabo oo laga maalgeliyo inta JPLG-gu uu bixiyo in lamid ah miisaaniyadda dowladda dhexe oo loo yaqaano government led project. Kaa saddexdaa degmo ee barigu JPLG-ga way ka mid yihiin, financingkoodu baa ka duwan halka ay halkani ku qoran tahay. Liiska mashaariicda biyuhuna isagoo faahfaahsan ayaa sidii wasiirku hore u sheegay ay buugga ku cad yihiin si isla xisaabtanka iyo daahfurnaantu ay caddaato. Waad mahadsantihiin.
Diyaarinta sharciyada uu ku yaala hay'ado badan bay ahayd baan marinayaa su-aashu, laakiin aanu ku jirin wakiilada, golaha wakiilada. Horta waxaan filayaa dee qolo waliba sharciyadda iyo habraacyada ay ku shaqaysa uma dhammaystira. Xitaa constitutionkeena dee qabyo badan baa ku jirta, meelo badan baa jira una xeer baa sheegi doonaa. Marka waxaan rajeynayaa arrinkaa waxaa keenay baahi gaara oo hay'ad waliba ay u qabto diyaarinta sharciyadda maareynaysa habkay u shaqeeyaan. Taas ma runtaan odhan karaa ha la isku soo ururiyo meel keliya ha laga wada eego, dee waa ra'yi, laakiin baahi baa keentay in hay'ad waliba mataqaanaa ay kusoo darsato madaxaas. Haddii aanu golaha ugu jirin waa laga yaabaa madax kale inuu ugu jiro sharci samayntu. Dee golaha gebigiisa oo shaqadiisa waaba sharci samaynba, oo isagu dee uma baahnaan malaynaya madax u gaara maadaama shaqadiisa tahayba. Kaas halkaas baan ku yara dhaafayaa. Arrinka ku saabsan anaan dadafaynaynin baahi in loo qabo in runtii la dhaqaaleeyo golaha sidii u gudan lahaa xilkiisa.
Qodob kale wuxuu ahaa madbacadda qaranka oo ay ku qoran yihiin madaxyo aada muddo munaasib inaanay ku ahayn, meelo kalena ay ka jiraan. Ya haa, oo aan is waafaqsanayn madaxii iyo shaqadii hay'adda muuqaal ahaan. Anigu runtii maan arag arrinkaa. Waxaan u daynayaa, waxay noo faahfaahin doonaa agaasimaha miisaaniyadda.
Dhahdaa line ministry ay u yihiin wasaaradda biyaha, wakaaladuhuna, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, midna dowladda dhexe, maxaanku dhahdaa, wax kaba ma siiso. Sanadkii dhoweyto wakaaladda Ceergaabo iyo Taburco, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, goluhu wuxuu ugu daray kab sidiiba ina, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, dee loo siinayaa wixii, maxaanku dhahdaa, dee loo qorsheeyey sanadka. Way qorshaysan tahay, sanadkanna way ku jirtaa meelaha, maxaanku dhahdaa, wasaaradda biyuhu ay ka fulinayso mashaariicda biyo ballaarinta, way ku jirtaa Ceergaabo. Waad ku qanacdaan malaynaya.
Waxaan saxayaa inta deymaha. Sanadkii 2020 waxaa ku jiray 75, sanadkii 2021 waxaa ku jiray 75 bilyan, sanadkii 2022 waxaa ku jiray 91 bilyan, sanadkana waxaa soo dorosteen dhowr iyo 40 bilyan. Waxa weeye nidaam miisaaniyadeedkeenu sharcigu ma dhigayo, iyadoo oo aad wasiir noo soo gudbisay sanadkan bilowgiisii inuu surplus soo baxay, haddana deyn baan qaatay, inaanu dhigaynay in miisaaniyaddaasi ay tahay in la raaco oo aanu dayn geli karin, aanu golahani jidaynin, maadaama culays miisaaniyadeed ay keenayso sida ku cad qodobada 56aad iyo 55aad ee dastuurka. Qodobka labaad, page-ka 70aad waxaa ku yaala, page-ka 70aad oo ay leedahay Berberi, waxaa ku yaala darbijiif, horumarinta kaabayaasha Hargeysa, waa miisaaniyadda volume 2. Page-ka 24aad oo ay leedahay Hargeysina waxaa ku yaala daryeelka darbijiifka Burco. Burciyo Hargeysana wax iskama gelin baan u malaynayaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaa laga saaray miisaaniyadda horumarintii caasimadda Hargeysa milyan ugu jiray wadooyinka Hargeysa. Waxaa iyadna ugu dambeeya oon kusoo xili lahaa, wasiir, right sizing bayn in badan ka hadalnay, iyadoo hay-adaha qaarkood shaqaale waxay qabtaan laayihiin in shaqaale dibadda laga keeno. Waxaa la malaynayaa barnaamijkii civil service reformka right sizing in la sameeyo, iyadoo gaadiidku aad u fara badan yahay, maalin walba iibsiga gaadiidka iyadoo Hargeysa lagu baktiyaya ayaa ku jirta. Xisaabiyaha guudna waxaan weydiin lahay, xisaab xidhka la soo gudbiyo waa cash, waxaan isticmaalnaa cash basis, adduunkana waa laga baxay cash basis, accrual baa loo gudbay. Goormee nidaam xisaabeedkiinuu noqonayaa accrual basis?
Ninkii horumarka waddankan Singapore ka ahaa sababta lahaa ayaa la weydiiyey muddo 60 sannadood oo keliya, waayo 1963 isku mid baynu ahay innankiiyo Singapore, 1963 isku darajaynu taagnay. Marka waa la weydiiyey, marka had iyo jeer waan ku celceliyaa runtii fagaarayaasha. Wuxuu yidhi sababtu waxa weeye aqoon, waxbarasho tayo leh iyo kaabayaal iyo corruption zero iyo jawi wanaagsan oo soo dhaweynaya maalgashiga, afartaas. Marka kaabuhu aad buu muhiim u yahay runtii. Dee waddan kasta markaad tagto waxa ugu horeysa ishaada ku dhacsa waa kaabe. Airportka marka ka bilowdo, airportka, waddada, laamiga, hudheelka, waa kaabayaal weeye. Marka waa muhiim inaynu dee ku dadaallo, laakiin sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, carqalad baa jirta. Inta badan kaabayaasha waxaa lagu maalgeliya deymo jaban oo amba laga qaato World Bank amba laga qaato hay'ado kale oo qaabilsan deynbixinta kaabayaasha. Inaku maadaama aynan xubin ka ahayn World Bank, aan layna ictiraafsan, carqalad baa ayna hortaagan. Haddaad inoo hesho fursado kale oo aan wax mataqaana ku helayno, waa soo dhaweyna, markaa si gaara noogu kaale. Waad mahadsanti.